Khaliif Ciise Mudan, wasiirkii horeeto oo amniga xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland. Kusoo dhawow Warsidaha Faaqidaad, waa kaaga mahad celineynaa waktigaaga qaaliga ah.
Waa dhowahay abti, waa salaamaya adiga iyo asxaabtiina o dhan, qolkana waa salaamaya cidda ku jirta iyo cidda maqli doonta.
Mudane wasiir, saad ka warhayso, dhowaan waxaa duulaan kusoo qaaday deegaanada Puntland koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo qabsaday ama kasoo degay deegaanada xeebaha ah. Duulaankaasi ma wuxuu ahaa wax la filan karay oo xisaabta lagu sii darsan karay, mise wuxuu ahaa wax la yaab leh oo aan sinaba loogu xisaabtamayn?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaad la socotaan, nimankan la yidhahdo Al-Shabaab wadanka waxay u joogaan mission bay fulinayaan. Missionkay fulinayaanna meel kasta oo Soomaaliya ah inay ka fuliyaan baa qorshe u ah. Inay ummadda Soomaalida oo xasiloon gumaadaan yaa u qorshe ah. Waxayna usoo aadeen Puntland inay qorshayaashoodii mida kamida fuliyaan. Waxaana qabaa waa wax la filayey oo mar kasta cadowga ku taamayey inay nabadda Puntland ku nooshahay iyo amniga ka jira ay waxyeelayaan.
Marka duulaankaasi iyaga ma wuxuu ka ahaa isballaarin iyo inay deegaano cusub qabsadaan oo cududooda sidaa kusii ballaariyaan, mise waxay kasoo farxadeen cadaadiska badan ee dhinaca koonfurta ka saaran oo waxay ahaayeen firxad meelo ay ku ammaan galaan oo gabaad ay ka dhigtaan doonayay?
Sidaad la socotidba, nimankan burcadiimeedka ah qorshahooda wuxuu ahaa, markii horeeto team bay ahaayeen oo Al-Shabaab baa la dhihi jiray. Markii dambe way qaybsameen, laba firqadood bay noqdeen. Qaarna waxay ku hareen nimanka la yidhaahdo burcadiimeedkaas. Qolo kale oo cusub baa soo baxda oo phenomena cusuba oo Daacish baanu la xiranay tiri. Hadday dhexdooda ka dirareen way kala burbureen. Qorshuhu marka waxaan qabaa inay yihiin kuwaan kuwii laga soo adkaaday oo Daacish raacay, soona aaday inay barigan yimaadaan oo ka xaalad ka abuuraan, iyagoo soo tiigsanaya buuraleyda iyo biyaha iyo meelaha ay ku gaban karayaan. Waa suurto gashaa inay iyagana yihiin cadaadiskii xagga ku yimi inay dadkooda muhiimkaa ama madaxdooda ay rabeen inay kasoo cararaan oo halka usoo cararaan. Laakiin labada dhinacba haddii la fiiriyo, ujeeddada waxay kusoo urureysaa inay waxyeeleeyaan deganaanshaha iyo amniga ka jira Puntland.
Dawladdu siday weerarkaas uga jawaabtay iyo siday u maareysay, maxaa kaaga baxay?
Waxaan rabaa in wax yar dib u noqdo. 93-kii niman wadaadaa baa noo yimi, waxay yidhaahdeen waxaanu sugaynaa amniga, waxaanu qabanaynaa dekeda, annagaa idin talinayna. Taladii baa loo dhiibtay shacabka reer Puntland, waa dad diinta iyo culimada jecel. Markii loo dhiibay waxay bilaabeen inay lacagtii kusoo baxaysa meesha iyagu urursadaan oo ku tarkfulaan, ay technic ku iibsadaan. Aakhirkiina maalin cad bay qabsadeen wadankii oo weerar meel walba ku qabsadeen. Dagaalkii ay kusoo qaadeen ummadda reer Puntland iyadoo aan dawlad ahayna maamuli jirin bay ka hortageen. Anigu waxaan ahaa hogaamiyihii ciidamada ka hortagaya hogaaminaya waagaas. Waa lagu jebiyey, meel kastay galeen waa laga daba tegay, waa laga saaray. Waad ogeyd waagi dhaweyd Cadde Muuse markuu madaxweynaha ka ahaa Puntland, niman maxaakiim la yidhaahdaa soo weeraray. Hadday soo weerareen shacabka reer Puntland iyagoo aan qof ka harin bay si geesinimo leh oo dadnimo ah ay uga hortageen. Tan waxay kusoo aaday wakti critica ah oo ay jiro khilaaf siyaasadeed Soomaaliya ka taagan yahay oo ummadda laga hor imanayo oo laleeyahay meeshii la rabay in dadkan 4.5 looga gudbo oo doorasho looga gudbo oo waktiga laga gudbo, waa tii la yidhi ilaa wala waxaa loogu noqday yidhaahdeen. Puntland waa diiday, waxay tiri 4.5 wakti badan baa kusoo lumay, waa in loo gudbaa wixii lagu heshiiyey oo doorashaha xalaala la gaaraa. Iyadoo khilaafkaasi jiro oo ay rabaan inay ka faa'iidaystaan bay soo weerar soo qaadeen. Markii hore 4.5 kii in lagu adkaysto, Puntland siyaasigeedii, culimadeedii, dhalinyaradeedii, shacabkeedii, dawladdeedii, ururadeedii jiray meel baa loo soo wada istaagay. Maantana sidoo kalea dhacday, qof alla qofkii waxgarad ahaa oo reer Puntland ahaa oo jirku dhaqmanayay Waa la isku duubmay, waxaana la isugu duubnay in cadowgaas burcad diimeedka ah oo ku soo duulay dalka in la difaaco. Waxaana loo difaacay si sharafi ku jirto, wadaniyadi ku jirto. Puntlandna maanta waxay tahay, adduunkuna waa ogyahay, burcad diimeedkuna waa og tahay, cid kastoo isku daydana waa og tahay.
Wasiirka amniga oo waktiga kan Qarjab wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalku inay qeyb ka ahayd duulaankaas, isagoo la xiriirinayay diidmadii Puntland diiday 4.5-ka ama hanaanka doorashada soo socota loo geliyo. Inkastoo madaxweyne Gaas eedahaas beeniyey, adiga aragtidaada ma wax xiriira ka dhexayn kara diidmadii Puntland iyo weerarkan?
Eeg, horta nimankan waxay ka yimaadeen waa koonfur, meelahay kasoo baxeenna waa tii la sheegay horey, idaacaduna sheegeen, dadkuna sheegeen. Tan wasiirka iyo madaxweynaha taas waa arrimo internal oo kama hadli karo, laakiin dadkanu inay koonfur ka yimaadeen dowladda federaalkuna ma diidin, dowladda Puntlandna waa sheegtay, aniguna waa sheegay inay koonfur ka yimaadeen.
Mudane wasiir, dowladda wasiirka amniga ka ahayd sanadii 2010-kii waxay dagaal kula gashay buuraha Galgala koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda waa socdaa. Maxaa dagaalkaas udhexeeya, farqiga udhexeeya muxuu yahay dagaalkan oo 3 beri lagu soo afjaray, idinku kii a wasiirka amniga ka ahaydna inuu ku qaatay sanooyin badan? Dowladda waktiga kan joogtaa ma cudud ciidan oo idinku beriga haysan bay heshay?
Waxa weeye, waagaas annaga waa soo afjaray, waana ka baabi'inay buuraleyda Galgala, laakiin taasi waxay kaga duwan tahay tan. Taa waxa u badnaa dad innaga ah oo reer Puntland ah oo baadiyahooda degan oo hadba buuraha hadday rabaan say rabaan usoo gelaya yaa ka dagaalamayay oo hogaaminaya waxaan. Laakiin nimankan waxay ahaayeen niman lasoo xawilay oo laga soo xawilay koonfur, lana yiri amnigaas iyo dowladnimada ka jirta khalkhal geliya. Marka way kala duwanaayeen. Kuwaan waxay ahaayeen dad inta lala diriray, la burburiyey, kala cararay oo guryahooda kala aadaya, inkastoo ay ku jireen qaar shisheeya oo aan u dhalan Puntland, laakiin kuwaan waxay kaga duwanaayeen waa dad iyagu deegaankiia badankoodii oo hadba soo noqonayo baxaya bay ahaayeen. Kuwaanuse waxay ahaayeen duulaan lasoo abaabulay, lasoo qorsheeyey, lasoo taakuleeyey, la keenay meesha oo la yidhi hawsha ka bilaaba. Marka saasay ku kala duwanaayeen.
Ogaalkaaga ciidamada Puntland ma ku filan yihiin sugidda ammaanka, mise waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo, tay ahaan iyo tiri ahaanba kor loogu qaado, bacdamaa Puntland ay furimo badan ku sugan yihiin? Waa ogeyd Gaalkacyo sanadkii hore dagaal baa ka dhacay, Somaliland dhul baa laisku haystaa, Al-Shabaab waxa weeye dagaal baa dhinaca Puntland kaga socda. Maxay kula tahay?
Waxaan ku faani karaa maanta ummadda reer Puntland u sheegaya, ciidamadooda amnigu nooc kasta ahaadeen waa dad ku filan, ka adag, xirfad u leh, u tababaran, u diyaarsan, niyad u haya inay difaacaan Puntland. Waa dad u hore dhiigooda iyo naftooda, waa geesiyaal aan soo jeesan. Tusaalaan kusoo qaadayaa, waagii ikhwaanka lala diriraayey ilaa suray anoo jooga oo 82 nin aanu nahay baa waxaana soo weeraray 400 iyo ziyaadaha nin oo nimankii ah. 80-kaas baa jebiyey 400-ii, iyagoo nin labadii duhurnimaa nala soo weeraray, labadii ilaa 6:30 hal nin oo ka kacay meeshiisa male. Nin walbina iyadoo waagaas aan dhaqaali jirin, rasaastii khasrada ugu jirtay buu ku dagaalamay, isku difaacay, kuna jebiyey nimankaa. Maantana waad aragtay nimankan dagaalkii waxaa kamid ahaa Gaalkacyo lagu soo weeraray, guushii iyo barwaaqaday kasoo hooyeen waad ogeyd, tan waa kasoo hooyeen. Waxaan qabaa maanta shacabka Puntland waxaan leeyahay waxaad leedihiin geesiyaal masoo jeestayaala, cadow kastoo isku soo daya Puntlandna diyaar u ah inay ka adkaadaan. Waxaana rajaynayaa Ilaah idankiis inuu cimrigooda dheereeyo, inuu guul kasta gacanta u geliyo. Waxaana ugu baaqayaa dowladda Puntland oo hadda jirta in lagu mintido sidii loo dhaqaaleyn lahaa oo loo diyaarin lahaa oo loo tababari lahaa Nimankaas soo majeestayaasha oo sharafka iyo magaca iyaguna isu keenay, shacabka reer Puntland u keenay, Soomaaliya o dhanna u keenay, Geeska Afrika o dhanna u keenay maanta.
Soomaalida kale ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo weliba dhibanayaasha joogtada u ah, maxay ka baran karaan sida Puntland isaga caabisay kooxaha mayalka adag?
Waxay ka baran karaan ciidan Soomaaliyeed haddii la sameeyo sida ciidanka Puntland loo sameeyey oo loo tababaro oo loo diyaariyo, waxaan qabaa in cadow kasta laga adkaan karo. Waxaa kaleeto xusid mudan isgarab istaagka shacabka Puntland isgarab istaageen ciidankooda oo taakulaynta, hiilada, idaacadaha, gabayada, websaydyada, tviyada looga taageerayo. Haddii laga taageero, shacabka Soomaaliya ka taageeraan ciidamadaas, waxaan qabaa guul bay kasoo hegi karaan. Waayo Soomaali taariikh bay leedahay, taariikhdeeduna waxa weeye ciidamada Soomaaliyeed waa geesiyaal. Laga bilaabo ilaa 1964 dagaaladii lasoo gelayay lama jebin. Waa ciidan iska dhicin kara, iskana caabin kara wax kasta, laakiin waxay u baahan yihiin ciidanka horta in la xulo, la tababaro, shacabkuna taageeraan. Hadday intaas helaan waa ka guulaysan karaan cid kastoo Soomaaliya joogta. Loomana baahan karo AMISOM iyo wax lamid inay ka shaqeeyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay lahaan jirtay ciidan, haddana waa loo dhisi karaa haddii lagu dadaalo. Jenaraal Maxamed Aadan oo hadda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ah waa sarkaal aan aqaan oo soo wada shaqeynay, waa nin geesiya, sharaf leh, dagaalyahana bilada kule dagaalka. Haddii uu awood loo siiyo inuu qorshaha uu wato loo fuliyo, waa nin ciidan dhisi kara, ciidankaasna waa xoreyn karaan Soomaaliya.
Khaliif Ciise Mudan, wasiirkii hore ee amniga Puntland, sidoo kale kamid ahaa asaasayaashii dowladda Puntland, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah.
Adaa mudan, kulligiina waan salaamaya.